Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saaka waxaan mar koobaad waan salaamaya bada saxaafadda. Saaka waxaan isugu kin yeedhay, waxaa lagu jiraa wakti kala guura oo ay isbedelayaan laba madaxweyne. Waxaynu gudbinaynaa fariin khuseysa dhammaan hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka oo taarikhdu tahay 28-kii November, waxaanu joojinay, hantidhowrka qaranku wuxuu joojiyey, annagoo la socodsiinayna hay-adahan wada shaqeynta leenahay sida bankiga dhexe. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa bangiyada Dahabshiil, Salaam Bank iyo Premier Bank. Waxaa la joojiyey dhammaan xisaab socotooyinkii hay-adaha qaranka dhammaantood, inaan waxba laga saari karin inta ka hadhay xil wareejinta, marka laga reebo waxyaabaha daruuriyaadka ah oo aynu dib kasoo sheegi doono. Waxaan la socodsiinaynaa dhammaan guddoomiyayaasha bangiyada aynu soo sheegnay, bangiga dhexe, Dahabshiil, Salaam Bank, Premier Bank. Waxaynu joojinay saaka wixii ka bilaabma dhammaan xisaab socotooyinkaas. Waxaynu kaloo halkan raacinaynaa, intaa ku daraynaa, warqadana way heleen. Waxaynu intaa ku daraynaa, halkan raacinaynaa, Allah mustacaan, wixii maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 11aad ka dambeeya, gaadhiga ama gaadiidka, gaadhi dowladeed ama gaadiid dowladeed oo sita blade shicib, Somaliland number sita, amar waxay ku qabaan hay-adaha amniga ama boolisku, mas-uulkuu doona ha wato, in gaadhiga halkiisa lagu qabto. Muddaynu wadnay arrintaas, waynu la socodsiinay madaxda qaranka dhammaantood, wasaaradaha iyo madaxda gobollada iyo degmooyinku dhammaantood way heleen. Waxalaale wixii gaadiid dowladeeda ee aan sidan bladeka GT number, cidda wadda iyo gaadhigaba hay-adaha amnigu waxay amar ku haystaan inay xereeyaan. Waxaa maadaama waqti kala guura way tahay, waxaynu u baahannahay wax walba inay si transparency u dhacaan, xil wareejinu si transparency u dhacaan, mas-uulka sii joogaya, mas-uulka imanayaaba in si sugan oo hufan ay wax isu beddelaan oo wax dayaci aanay ku dhicin hantida qaranka. Waxaa jira gaadiid aada u badan, 100 iyo dhowr iyo toban gaadiida oo fadhiya oo ay leeyihin hay-adaha qaranku. Waxaa loo baahan yahay hay-ad kasta iyo wasaarad kasta inay kusoo xereyso xarunteeda gaadiidka fadhiya, oo aan la odhan gaadiid hebel, geerish hebel baa gaadiid yaalla. Si waxaa loo baahan yahay arag iyo taabasho gaadiidkaa la leeyahay way fadhiyaan ama gaadiidkaa fadhiya, si arag iyo taabasho ah inay ugu sugnaadaan xaruntooda marka xil wareejintu dhacayso, haddii Alla ka dhigo. Waxaan intaa kusii darayaa, markaa dee amarkaas boqolaal jeer hore waynu soo sameynay, madaxweynuhu ka hadlay, golaha wasiirada oo lagaga hadlay, shir aan caadi ahayn oo hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda madaxtooyada, madaxweyne jeergare oo lasaga yimi, waa laga hadlay, in badan baa laga hadlay. Marka gaadiidka waxaan u baahannahay wax alaale wixii sumadda shicibka sitay in lagu dhijo GT number. Ciddii ku dhijo weydaana dee waa cid u badheedhay, dee waxaana loo arkaya faldambiyeed. Ma jiro mushaar shaqaalo loo qaadi karaa oo shaqaale loo qaadi karaa haddii aanu ku maqnayn fasax ama xanuun, weliba aanay wehelin warqad awoodsiina cidda mushaarka u qaadaysa. Taasna waxa dhici kara maaha. Ma jirto qof shaqaalaha oo laba hay-adood oo dawliga ka wada shaqeyn karaa. Taana mas-uuliyadda qaranku waa iyaga dee taa ka mas-uula, in mas-uul laba sugo wasaaraddiisa in shaqaalihiisu aanay ka shaqeyn laba hay-adood oo qaran. Waa cadaalad darro dadka qaar inay shaqa la-aadaan, qaar ay laba shaqo iyo saddex shaqo isku hayaan.
Waxaa jira shaqaale la yidhahdo shaqada laga eriyey, laakiin magacoodii cid kale ku xaadirto. Taa laftigeedu waa faldambiyeed. Qofka shaqaalaha ee la eriyey ama shaqada ka tegey, cidda beddelkiisa ee beddeshay waa in ay magaciisa si sugan oo hufan waa in loogu wareejiyaa, la mariyaa dariiqa saxaa oo hay-adda shaqaalaha lasoo mariyaa. Cidda la shaqaaleeyey cusub waa inay magaceeda ku xaadirtaa, magacii qofkii tegey aan lagu xaadirin. Taa laftigeedu waa arrin khaldan. Taana waxaynu u baahannahay in si wanaagsan loo eego, wixii khaladada jirana la saxo. Waxaa la joojiyey dhammaan mashaariicda ku jirtay miisaaniyadda 2017 ee aan fulin, la bilaabin, waa la joojiyey. Waxaan loo riixayaa sanadka dambe haddii aan la idmo. Wax mashaariica oo hadda la sii dayn karaana ma jiraan. Iyadan mashaariicdii la diidin, hadday dhaaman tahay, hadday riigag tahay, hadday iskuulla tahay, hadday caafimaad tahay, MCH tahay, waxay doontaba ahaato. Iyadu dee xukuumadda xukuumaddii un tahay, horumarintana halkuun dee kusii socon doono. Laakiin waqtiga kala guurka waxaanu joojinay wax alaale wixii mashaariic bixi lahaa waa la joojiyey. Mar labaad waxaan ku celinayaa, haddii Alla ka dhigo, arrinta gaadiidka. Wixii gaadiida aan sumadda GT numbers lahayn in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo, loogu dhajiyo GT numbers. Wax alaale wixii gaadiid fadhiya, geerish ma oli karo gaadiid dowladeed. Waa inuu xarunta gaadiidka, xarunta wasaaradda waa inuu kusoo xorooday haddii aanay hore ugu wareejin wasaaradda howlaha guud. Waxaa loo baahan yahay gaadiid kasta, waanu haynaa tirada gaadiidka. Gaadiidka aanu soo diiwaan gelinay ee fadhiyay waanu haynaa tiradooda, iyo wasaarad kasta intaa ay tidhida way naga fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay taabashiyo aragba in xil wareejinta ku dhacdo ay xarumaha yaalaan. Madaxigayaasha socon karaa ee la ogolaaday inta xil wareejintu dhacayso la ogol yahay ee socon karaa waxaa weeye raashinka ciidanka, shiidaalka, stationariga, mushaarka shaqaalaha joogtada iyo mushaarka shaqaalahan joogtada ahayn, iyo gunooyinka, nalka iyo biyaha. Intaasoo qudhaa soconaya, wax intaa ka badan oo socon karaa ma jiraan. Wareegtadaasna way haystaan, saakaanu gaadhsiinay mas-uuliyiinta khuseyso. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajeynaya wada shaqeyn wanaagsan, xilli wareejin wanaagsan in dalka ka dhacdo, si hufan loo wada shaqeeyo. Waxaa intaa dheer buugga gaadiidka lahaanshaha ama circulation buugga waxa la yidhahdo, buugga lahaanshaha gaadiidka waxaa shaqeynaya buuggii hore oo keliya. Buug ka dambeeyey oo kii hore shaqeyn karaa ma jiro inta xil wareejintu ay laga baxayo. Dee xilka labada madaxweyne la kala wareegayaan, shaqaduna ay the systemku ama wax iska bedelayaan, ama mas-uuliyiin cusbaad timaado ama mas-uuliyiinta hore ha joogto, laakiin waa la joojiyey. Haba yaraatee buugga circulation buugga isagana waanu joojinay lahaanshaha gaadiidka dowladda. Inahaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.